بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفا روحي، رحمة ربي بدون حساب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Ramadaan kariim wa kul caam wa antum bikheer. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nabad, bashbash, barwaaqa nagu wada gaarsiiya dhammaanteen. Soo dhawaada asxaabta. Maanta videogan wuxuu quseeyaa challenge oo timaha ah bisha Ramadaan, sida timaha loo daryeelo oo loo nafaqeeyo, sida timaha looga ilaaliyo qaleelka, jajabka, aflaaqada, agoolka, maaskaadka timaha ay ku baxaan oo timaha dheereeyo oo quwadda siiyo oo badiyo timaha, sidoo kale maaskaadka borotiinka ah oo timaha iyagana ay ku baxaan bishaan. Marka asxaabta waxaa waaye challenge oo bisha Ramadaan, yacni bil kaamil ah, inaan timaheena aan nafaqeyno oo ku dadaalno oo xoogga aan saarno si ciidda aan u helno timo qurux badan oo caafimaad leh oo dheerdheer oo kaal iska arag ah. Marka bishaan waxaa noo bilaabay challenge oo timaha ah oo timaha aan ku daryeelayno oo ku nafaqeynayno ciidda markii la gaaro, si aan ugu ciidno timo qurux badan oo caafimaad leh oo dheerdheer oo badan oo buruuka ah, yacni timaha buruukada oo kale, maasha Allah. Markaas soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Intaa videoga u gudagelin laakiin waxaan idinka codsanaya videoga inaad like noo saartiin oo like-ta aad noo badisiin. Haddii aan ugu cusub tahayna, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channelka waxaa waaye channel qurxin, wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si oo si toos ah iskula socon insha Allah. Maanta marka waxaan ku bilaabnaynaa maaska tartiib. Maaska tartiib waxaa waaye asxaabta maaska timaha qoynayso, qaleelka ka ilaalinayso iyo aflaaqada iyo jajabka, jileecna ka dhigayso. Aham shayna waxaa ah asxaabta timaha in laga ilaaliyo qaleelka, laina timaha haddii ay qaleel ay noqdaan waxaa imaanaya tinta inay jajabto, aflaaqo ay yeelato, ee go'itaan ay bilowdo. Marka ugu horeyso waxaa xoogga aan saaraynaa maaskada timaha qoynayso, ratibayso, sidoo kale jileec ka dhigayso. Maanta marka waxaan noo sameynayaa maask protein oo timaha nafaqeynayso oo noo xafidayso, noo bixinaysana insha Allah. Maaskada marka asxaabta saddexdan shay u baahannahay aan nooga sameynaya iyo saliiddaas oo gadaal aan uga daraayo. Meeshan waxaan ku haysanaa subag. Caaga waxa ku jira waxa waaye subag. Subaga marka asxaabta waxa waaye subag oo supermarketka aan kasoo gaday subaga, laakiin waxa waaye subag oo xayawaani waaye, yacni subaga oo xoolaha waaye, ma ahan subaga oo nabaatiga ah oo geedaha laga sameeyo. Subaga aan isticmaalayna marka waxaa la rabaa asxaabta subag oo subaga xoolaha ah. Subaga oo geedaha laga sameeyo waa laga fiican yahay. Haddii aad soo gadanaysiin oo supermarketka aad kasoo gadanaysiin, waxaa fiican ee subaga oo xoolaha. Waxaa kaloo isticmaalaynaa flaxseed. Flaxseedkana waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Iyo waxaa kaloo u baahannahay waraango ama corn starch, cornflour, nin walba soo u yaqaano, iyo saliidoo gadaal aan uga darsanayna. Intaas waa waxaan u baahannahay oo maaskadeena aan ka sameysanayna insha Allah. Haddana waa bilaabanayna asxaabta. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubayaa 2 qaado oo flaxseed ah. Marka flaxseedka waxaan kula karsanaynaa 1 bakeeri iyo bar oo biyo ah. Dab gaaban aan ku karsanaynaa. Waxaan sugaynaa marka flaxseedka intuu nooga karaayo oo jiilkiisa oo kasoo baxaayo. Dab gaaban oo nooga karaayo markaas insha Allah. Flaxseedka asxaabta timaha aad ugu fiican yahay, aad u qurxiyaa timaha, waa ratibaya, waa qoynaya, qaleelka oo ka ilaaliya iyo aflaaqada, go'itaanka, sidoo kale go'itaanka timaha ay go'ayaan aad ugu fiican yahay. Timaha waa nafaqeeya, wuu nafaqeynaya, quwana noo siinaya maasha Allah. Wax yar u sugaynaa inta jiilkiisa uu kasoo baxaayo, kadibna waxa waaye insha Allah diyaar noo noqonaya. Waa kaasaa marka jiilkiisa uu soo baxo oo saas noqdo, macnaata waxa waaye asxaabta diyaar waaye. La ina waxa waaye dab badan ma u baahno. Yacni wuxuu dabka noo saarnay shii rubac saac meelahaas oo noo saarnay, khalaas waa markaan diyaar uu noo yahay. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa waraangada. Waraangada iyadana waxay rabtaa in la kariyo. Waraangada marka waxaan isticmaalaynaa 2 qaado. Iyadana waxaan kula karsanaynaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Flaxseedkana waxaan kusoo karsanay bakeeri iyo bar oo biyo ah. Waraangadana sidoo kale. Marka waraangada waxaan sameynaynaa dabka ma loo shidaayo marka hore, waraangada iyo biyaha si fiican isugu qasaynaa ilaa waraangada iyo biyaha ay si fiican isaga qasmaan, kadib markaas aan dabka u shidaynaa. Marka si fiican aan isugu qasaya ilaa waraangada iyo biyaha ay si fiican isaga qasmaan. Haddana maasha Allah si fiican ay isugu qasmeen. Markaan dabkaan usoo shidaya, dabkaan u daaraya. Waraangada iyadana dab badan ma u baahno, wax yar adi waxay u baahan tahay intay ay soo adkaanayso ama ay kareem ay ka noqonayso. Kadibna waxa waaye khalaas waa iyadana diyaar ay noo tahay insha Allah.
Waraangada waxay u baahan tahay walaaqitaanka inaan laga joojin oo si toos ah loo walaaqo si ay yacni kuuskuus nooga yeelan, ay kareemi ay noogu noqoto. Walaaqida marka maka joojinayno, si fiican aan walaaqaynaa ilaa ay kareem ay ka noqonayso. Waatana waraangada asxaabta, marka dabka aan kasoo damiyey saasay kusoo baxday, maasha Allah, kareem ay soo noqotay. Marka hadda intay kulushahay waraangada waxaan ku darsanaynaa subaga. Wax yar waxaan ku darsanaynaa oo subag ah. Haddana si fiican u qaseynaa si ay iskugu dhalaalaan, yacni waraangada intay kulushahay in lagu daro waayo subaga. Waa isku qasaya, si fiican isugu qasaya marka ilaa ay hal kareem ay ka noqdaan. Subaga timaha waa nafaqeeyaa, qaleelka oo ka ilaaliyaa iyo jajabka iyo aflaaqada, waana ratibaya, waa qoynayaa timaha, sidoo kale timaha waa bixiyaa, maasha Allah. Waraangada iyadan waxay u fiican tahay agoolka iyo aflaaqada, timahana jileecay ka dhigaysa. Sidoo kale timaha way badinaysaa, timaha way badisaa, timaha meesha ay kasoo baxayaan madaxa hoosena waxaa quway u sameysaa in waraangada. Haddana waxaan kusoo dirayaa jiilka flaxseedka oo soo qaboobay oo soo miiray. Isku qasaya marka si fiican isugu qasaya. Waxaa kaloo hadda ugu dambeeya aan ku darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii laba qaado, laba qaado oo saliidda qumbaha ah. Intaas waa marka asxaabta ay ka kooban tahay maaskadeena. Maaska waxa waaye cajiib ah, markaa isticmaashiin oo brobeysin idinka arki doontiin. Marka maaskada asxaabta waxa waaye part one, yani challenge-ga oo bisha Ramadaan, qaybta waxa waaye oo koowaad maaskadan. Maaskadan marka maanta aanoo sameynayn waxa waaye maaskada ugu muhiimsan oo timaha nooga ilaalinaysa qaleelka iyo jajabka iyo aflaaqada, go'itaanka, sidoo kale agoolkay ka ilaalinaysaa. Number one waxaa uga dhigay waxa waaye timaha marka hore waxaa ugu muhiimsan in oo timaha ay ku ahaadaan timo caafimaad leh. Laakiin timaha haddii ay yihiin timo qalalan oo jajabaayo oo aflaaqa leh, sidoo kale agool leh, weligood ma baxayaan, tima caafimaad lehna ma noqonayaan. Marka tan ugu horeysa maanta aan ku bilaabaa waxay tahay tan ugu muhiimsan. Marka ugu horeyso isticmaashiin isla marka jawaabta idin siinayso, timaha marka hore jileeca ka dhigayso, sidoo kale timaha qoynayso oo ratibayso. Hadda waxaan sameynaya, waxaan u isticmaalaya makiinada. Si fiican makiinada markaa ugu shiidaya si ay si fiican ay isku dhex galaan oo cream ay u noqdaan. Waataas haddana asxaabta ugu dambeystii saasay noogu soo baxday, maasha Allah, maaska aad u qurux badan oo creamy naacim ay kusoo baxday. Isticmaalkeedana waxaa waaye timahaaga nadiif inaa u isticmaashid oo si fiican timaha u marisid, kadibna aad ku haysid min 1 saac ilaa iyo 2 saac, ama haddii aad rabtid xataa saacadaha waa u badin kartaa. Yacni waxa waaye oo dabiici eh, waxba ma kuu dhibayaan tinta, waxa waaye waa kuu qoynaysaa, jileeci kaaga sii dhigaysaa, maasha Allah, nafaqay kuu siinaysaa. Kadibna iska dhaqdid oo shaambeer oo khafiif ah ku dhaqdid. Markaa timaha iska dhaqaysid, shaambada inaa u badisid maaha. Shaambada waxaa la rabaa, wax badanaa hore uga soo hadlay, shaambada inaa badinin oo shaambeer oo khafiif ah isticmaashid. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta baroobeeya, insha Allah ku wada heli doontiin. Videogana waxaa waaye part one, nafaqeynta timaha bisha Ramadaan, si aan u helno ayaamaha ciida tima aad u qurux badan oo dheerdheer oo nafaqaysan oo qurux badan. Marka waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad aad kaga mahadcelinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta le oo markasta iisoo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ah videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.